Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa caddeymo hordhac ah oo kasoo baxaya khasaarihii gaaray ciidamada militariga Israa'iil kadib duqeymihii waaweynaa ee tan iyo xalay kooxaha reer Lubnaan ay ku garaacayeen saldhigyada ciidamada cirka iyo kuwa sirdoonka ee Israa'iil ee ku yaala nawaaxiga caasimadda Israa'iil iyo waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaynu falanqeyn ku samayn doonaa Israa'iil oo diyaaradahooda 52 qof oo shacab ah ku dilay duqeyn Lubnaan ee ka dhacday, sida wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ay warinayso, iyo muuqaaladii ee kasoo baxay weeraradii lagu burburiyey ee saldhigyada ciidamada Israa'iil, iyo muuqaal kale oo dabcan sharaxaad ka bixinaya islamarkaana muujinaya ciidamada militariga Israa'iil oo burburinaya mid ka mid ah masaajidada ku yaala ee koonfurta wadanka Lubnaan. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa dowladda Jabaan oo dabcan doonaysa in ay aqoonsato madax bannaanida wadanka ee Falastiin. Waxaynu eegi doonaa falanqeyn laga sameeyey iyo taariikho ku geedaaman safiirka ee dalkan Jabaan oo dabcan qiimeynaya aqoonsiga wadanka Jabaan ee dalkan Falastiin. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowna. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in 52 qof lagu dilay duqeymo ay Israa'iil maanta ay ka geysteen bariga dalkaasi. Weerarkaasina waxaa geystay ciidamada cirka ee Israa'iil oo duqeymo lixaad leh halkaasi ku burburiyey, iyadoo aan loo kala saarin dadka rayidka ah iyo dagaalyahanada. Wasaaradda caafimaadka ee wadanka Lubnaan waxa ay sheegtay in 52 qof lagu dilay, 72 kalena ay dhaawacmeen, waana mid ka mid ah weeraradii ee tan iyo shalay oo Jimco ahaa halkaa ka dhacay. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga ah ee Israa'iil ayaa soo warisay diyaarad nooca daroonka ah oo ku gubanaysa ee koonfurta wadanka Lubnaan, waxaana la sheegayaa diyaaraddaasi inay lahaayeen ciidamada militariga Israa'iil, waxaana ay doonayso inay duqeyso saldhigyo ay lahaayeen kooxahan wax iska caabinta ee reer Lubnaan, laakiin iyadii ayaaba halkaa ku gubatay. Kormeeryaal iyo kooxo kale oo baarayaal ah oo ku sugan magaalada dekada leh ee Xayf ayaa sidoo kale waxay soo warinayaan in diyaaraddaasi ay militariga Israa'iil ay lahaayeen, waana khasaare kale oo dabcan soo gaaraya militariga Israa'iil, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay duqeymo ay geysanayeen kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan, iyagoona burburiyey saldhigyo ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga iyo saldhig ciidamada ee sirdoonka militariga Israa'iil ay ku leeyihiin deegaan duleedka ka ah caasimadda Israa'iil. Ayaa dabcan diyaaraddan waxa ay rabtay inay duqeyso ee wadanka Lubnaan koonfurtiisa, halkaas ayayna ku gubatay. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigayna sidaa ayay sheegayeen. Dhinaca kale, muuqaal lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo burburinaya masaajid ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Muuqaalkan ciidamada Israa'iil oo burburinaya masaajid iyagoona qaraxyo ku xiray ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay tii ugu xumeyd oo dadka muslimiintu ah ay arkayaan tan iyo markii dagaaladan ay ka bilowdeen xuduudda wadanka Lubnaan. Muuqaalkan ayaa la sheegayaa inuu muujinayo xilliga ay ciidamada Israa'iil ay qarxinayaan masaajidkan iyo guryo ku xeeran, taasoo keentay in qiiq xoog iyo dab weyn uu halkaas ka baxo. Waxaana arrintan ay sidoo kale cambaareeyey qaar ka mid ah dowladaha Islaamka oo sheegay in Israa'iil hadda ay samaynayso isiir safayn iyo weliba in goobihii cibaadada ay burburinayso. Horey burburintan iyo qaraxyadan masaajidada loogu xirayo waxa ay kasoo bilowday Daanta Galbeed iyo Gaza, haddana wadanka Lubnaan ayay ku burburinaysaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dhowaan waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka dhigi doonto Lubnaan sidii Gaza oo kale. Dhinacan iyo wadanka Jabaan haddii aynu fiirino, wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee WAF ayaa ku warantay in safiirka Jabaan u fadhiya ee Falastiin in uu u sheegay dowladda Falastiin in xukuumadda Tokyo ee dalka Jabaan ay darsayso suurtagalnimada in dalka Jabaan ay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda Falastiin ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay og tahay in dagaalkan bariga dhexe ka socda, gaar ahaan wadanka Falastiin, uu ku dhammaan doono laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin la yidhaahdo. Maadaama Israa'iil ay taa ay diidan tahay, dabcan weli waxaa ku socda, buu yidhi, cadaadiska ah inay aqoonsato dowladnimada wadanka Falastiin. Sidoo kale Jabaan inay hadda ay sheegto inay darsayso suurtagalnimada aqoonsiga dowladda wadanka Falastiin waxa ay dabcan ay ku tahay dhabarjab xoogan marka loo fiiriyo Israa'iil oo markii hore iyadu ku faanaysay in dhammaan dowladaha reer galbeedka iyo kuwa taageersanba ay salka ku haysato oo ay iyagu ka amar qaataan.
Jabaan waxay ka mid tahay ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan wadanka Lubnaan. Dabcan Israa'iilna way duqaysay. Jabaan iyo dowladahaasina horey bay u cambaarayeen Israa'iil duqaymihii ay u geysteen xarumihii ciidamada nabad ilaalinta ee wadankan ee Lubnaan ku sugan. Macluumaadkan, daawadayaal, waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe. Si aad u hesho kuwa kale, fadlan subscribe saaro channelkan.